Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa waxyeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa.
Guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ali Albani. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira uga hadlay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Dayib Kucadeeye.
Safar shaqo nagula fadhiistay annaga iyo shaqaalaha qayb ka mid ah, oo aanu markaa uga warbixinnay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo shaqada ay qaranka u hayso iyo waxay u xil saaran tahay iyo mandatekeeda, islamarkaana aanu u sheegnay waxqabadka wasaaradda muddadii gaabnayd aanu jeegnay iyo waxa hore u qabsoomay iyo caqabadaha taagan iyo qorshayaasha cusub ee aanu damacsannahay in 5ta sannadood ee soo socda la qabto, maadaama hadda ay bilaabmayso NDP 3-gii ama National Development Planning, oo ah qorshihii 5ta sannadood ee ah wareegga saddexaad. Taana waanu warbixin baanu ka siinay. Waxaa kaloo ay su'aala naga weydiiyeen arrimo taagnaa oo wasaaradda ay hore u shaacisay inay wax ka qaban doonto, oo wasiirkii naga horreeyeyna uu shaaciyey, islamarkaana annaguna aanu halkii ka amba qaadnay waxaa dhammaaday iyo waxaa weli qabyada ah. Si wanaagsan baanuna ay aan maaragtay u gudbinay wixii aanu markaa documents iyo aanu caddaymo u haynayna waa ku wareejinnay.
Meel fiican baanu isla dhignay wixii wasaaradda u qabsoomay ee howlaha laftooda uga qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba waxna waanu ka ballannay, waxna waxay dhammaadayna waanu isla meel dhignay. Insha Allahu tacaala waxnaanu rajaynaynaa inay wasaaraddu shaqada weyn ay dalka u hayso, oo runaantii 14-ka gobol ee jamhuuriyadda ka kooban tahay iyo warbixinteedii iyo goob walba waxay u howle ka wado iyo waxa u qabsoomay, waxa u qorshaysan. Wasiirkii hore wuxuu qabtay iyo isaga hadda imika wuxuu intuu muddadii koobnayd uu joogay uu qabtay iyo waxa u qorshaysanba warbixin baanu kala qaadanay fiican. Waana suuka ay harsan yihiin howlo badan inaanu marar badan isu soo noqono insha Allahu tacaala. Qorshay hawshayadu intaasay ahayd, waxay ku koobnayd uun shaqadaydii caadiga ahayd inaanu ku daba soconno wasaaradda wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qorshaysanay dalka u haysay howlaheedii inaanu markaasi ka wareysano kuna dabagalo shaqadaydii aan u xil saarnayna. Wixii qabsoomayna way wanaagsan yihiin, wixii kalena waa ka ballanay. Aad iyo aadna waa u mahadsan yahay wasiirka iyo shaqaalihiisa oo si fiican noo soo dhoweeyey.
Wasiirku sidoo kale wuxuu ka hadlay gabadh maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagaya hadal ay tidhi oo sheegtay inay dhar anshaxumo ah ku marayso gudaha Somaliland, islamarkaana ka dalbatay mudanayaasha wakiilada inuu sharcigu damaanad qaado. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Arrinta laamaha amniga ayaa ka howlgalay, si wanaagsanna way uga howlgaleen. Mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo, waxaa la rabaa in ay ciddii u xil saarayd ka howlgasho, waana laga howlgalay. Laamaha amniguna gacantay ku dhigeen, baadhis baanay wadaan. Biidni illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonnaa, laakiin si wanaagsan oo guula bay ku dhammaatay inaannu gacanta ku dhignay. Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa waxyeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa oo la horkeeni doono sharciga. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga, waayo amniga marka qofku wax arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato, si aanay u imanin fawdo ama wixii xumaanta ahaa ee la doonayey in la Laga hortago ama la baabi'iyo wax ka weyni si aanay u dhicinin. Taasina waa waxa weeyaan waa tala guud oo aanu dadka u sheegayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.